Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay doorashada Galmudug oo iminka lagu dhawaaqay xilliga la qabanayo, islamarkaasina Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa gebi ahaanba qaadicday, islamarkaasina sidii saaka aan warkeena ku tabinay iminka ayaa warar ka soo baxaya sheegeen shirka iskaga baxeen, islamarkaasina si kastaba ha ahaatee guddoomiyaha doorashada maamulkaasi ayaa waxaa la leeyahay sidii loo rabay ama Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay rabta maysan noqonin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa soo dhacaya xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Galmudug oo la shaaciyey ku-xigeenadiisa. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa goordhow soo saaray jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Jadwalka ay soo saartay guddiga doorashada Galmudug ayaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dhacayso 30-ka bisha Janaayo, waa bisha tan aynu ku jirnay oo ku beegan maalinta Khamiista, islamarkaasina halkaasi gebi ahaanba la dhaari doono. Haddaba jadwalka ayaa sida tan u qornay. Dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa la leeyahay 21-ka Janaayo. Qabashada araajida iyo taariikh nololeedka ee murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 22-ka ilaa 23-ka Janaayo. Nasiino iyo ololo doorasho ayaa la qaadanayaa 24-ka ilaa 25-ka. Dhegaysiga khudbadaha murashaxiinta madaxweynaha 26-ka Janaayo ayay bilaabanaysaa, halka dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenkana ay bilaabanayso 27-ka Janaayo isla bishani tan. Nasiino iyo ololo doorasho kadib 28-ka 29-ka waxaa la qaadanayaa nasiino laba beri ah, islamarkaasina xildhibaanada lagu kala iibsanayo malaayiin dollar lacag ah. Villa Soomaaliya ayaa farraqaysa halkaasi lacag alla lacagtii Muqdisho laga qaadayna halkaasi indhaha loogu daboolayo xildhibaanada. Qabashada doorashada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa la qabanayaa 30-ka Janaayo, islamarkaasina maalintaasi ay noqon doonta maalintii kala baxa aheyd ee halkaasi ay ku kala jabi lahaayeen, ama nabad iyo nolol ayaa guulaysanayso ama mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guulaysanaya. Doorashada madaxweynaha maya, waxaa la yidhi dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa isla 30-ka maalintaasi hore lagu dhawaaqaya. Halkaasi deg deg ayaa ka jiro isla maalinta madaxweynaha la doortay, isla maalintaasne ama saacada kadib dhaarinta ayaa lagu dhufanaya, xilka ayuu la wareegaya, lama sugayo Madaxweyne Xaaf inta uu kasoo dhisayo Gaalkacyo. Si kastaba ahaatee Xaaf ayaa isagana halkaasi ka wado ololihiisa doorashada, islamarkaasina waxaa la filayaa inay Galmudug yeelato laba maamul goboleed, laba madaxweyne iyo laba baarlamaan, sidii ka dhacdaybo maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Wararkan ayaa kusoo turi doonaa. Sidoo kale waxaa faahfaahin kasoo baxaya in halkaasi ay diiday Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhinaca kale fanaanka Qadar Ibraahim Keyo oo la sii daayay islamarkaasina saacado kahor la sii daayay, warar naga soo gaaray, warar naga soo warbaahinta qaar ayaa sheegaya inuu xurriyadiisii dib u helay fanaanka Qadar Ibraahim Keyo oo 3 toddobaad ku xirnaa magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya. Sii deynta Qadar Keyo ayaa waxaa gacan ka geystay xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ah xildhibaanka ku matala golaha shacabka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Xildhibaan Carabow ayaa arrintani darteed uga baxay Muqdisho muddada oo ku sugnaa dalka Itoobiya si uu u xaqiijiyo sii deynta Qadar Keyo fanaanka. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar Qadar Keyo ka xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa weli faahfaahin kama bixin sababta Qadar loo xiray, balse waxaa la rumaysan yahay inay la xiriirto arrimaha dhanka sharciga socdaalka, islamarkaasina laga yaabo inuu fiiso feelsa watay. Si kastaba ha ahaatee Khadar ayaa iminka la soo deynay, waxaana macquula inuu halkaasi warbixinta u dhiibo. Dhinaca kale war degdeg oo iminka soo baxaya ayaa sheegaya in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay shirka iskaga baxday, xildhibaanadii halkaasi joogayna ay soo saareen hanjabaad, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya eedeyn dusha u saareen. Dhanka kale xildhibaanada Ahlu Sunna ee ku jira baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay maanta si cad uga soo horjeesteen guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi mudane oo shan mudane oo ka tirsan 13 xubnood ee guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug kana mid ah kuwa Ahlu Sunna oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in guddiga ay faragelin ku hayso dowladda Soomaaliya. Xubin ka mid ah guddiga ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay u taagnaa khilaaf la xiriira doorashada Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, islamarkaana doorashadaasi la hor istaagay ayay dhaheen. Waxa uu sheegay in faragelin toose ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena oo wakiil uga yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee ninka lagu magacaabo Maxamed Nuur Gacal.
Shan xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ay shakhsiyaad gaar ah la doonayso inay noqoto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Galmudug, islamarkaasina canaan culus halkaasi soo jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi khilaaf ayaa laga yaabaa inay halkaasi weyn ugu soo baxo haddii mar doorashada ay iskaga baxdo Ahlu Sunna Waljamaaca. Halkaasi waxaa macquul ah saami qaybsigii Galmudug inuu halkaas ku burburi doono.
Ku-xigeenka uu guddoomiyo inuu farageliyo, inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo wax ay samaynayaan iyo wax ay soo saarayaan asaga uu farageliya ay mamnuuc ka tahay xataa inuu ka hadlo oo dhex tago, ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddiga u yimid uu yidhaahdo: "Waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaad u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaad u dooranaysaan hebel, anaana in shir guddoominaya." Arrintaas waa runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday.
Si kastaba ha ahaatee, kuwaasi waxay ahayn xildhibaanada ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaasina guddiga doorashada ku eedeeyey inay halkaasi musuq maasuq wadaan. Waa guddoomiyihii cusub ee la doortay ee Galmudug ee baarlamaanka ayaa waxa uu leeyahay halkaasi wuxuu u geeyey guddoomiye doorasho, islamarkaasina u xaglinaya dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeyntu way sii socotaa. Si kastaba ha ahaatee, wararkeen xiga ayaan kusoo tegi doonaa. Daawada nala joogo, subscribe saar, gambeelka furo si uu kugu soo dhaco wararka ugu tirada badan ee xiisaha leh. Dhinaca kale, dowladda Farmaajo oo qorsheynaysa inay Waare marsiiso wadadii Master Xaaf. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ugu dhaadhicinayso madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu mas-uuliyadda ka saaran howsha maamul dhisidda ku wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa layidhi. Sida la fahamsan yahay, qorshahan ayaa aada isu soo taraya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo warramayaa inay jireen kulamo arrinkaasi ku saabsan oo qabsoomay, inkastoo aysan weli jirin wax la isla meel dhigay. Qorshaha dowladda uu marjaha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay tahay inay door la taaban karo ku yeeshaan maamul dhisidda Hirshabeelle marka ay kasoo dhammaadaan midda Galmudug oo hadda marayso marxaladihii ugu dambeeyey, islamarkaasina kadib ay la soo wareegaan inay Hirshabeelle dhagta dhiigga u daraan. Dowladda oo adeegsanaysa xubnaha muxaafadka ah ee ka tirsan wasiiro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa wax ka wada hawsha guul laga gaaro arrintan ayaa sababi karta, sida la sheegay, in bartamaha sanadkan la bilaabo hawsha maamul u dhisidda Hirshabeelle. Ujeeddada ay dowladda leedahay waxay tahay in musharaxa taageersan siyaasadooda ay u helaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna awood dheeri ah siin kartaa doorashada la filayo inay qabsoonto 2021-ka. Muddaxileedka dowladda Hirshabeelle waxaa ka dhiman keliya 8 bilood, waxaana la filayaa in lagu heshiiyo dhowaan wakhtiga rasmiga ah ee la shaacin doono heshiiskaasi. Qorshahani waa midka ay dowladda u adeegsatay madaxweynihii Xaaf bartamihii sanadkii 2019-ka, balse dhowaan ay ahayd markii uu ka laabtay heshiiskii la wada gaaray. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa ka shaqaynaysa inay dowlad goboleedyada ka hesho taageero buuxda xilli uu muddaxileedkeedii ka harsan yahay keliya 12 bilood. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada labada aqal ee dowladda laga soo dooran doono maamul goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajihii Khayre ayaa siyaasad aad u caalamiya ciyaaraya, islamarkaasina maamul goboleedyada inta badan ay rabaan inay ka helaan dad ayaga taageersan si hadhow xildhibaano ayaga taageersan ugu soo baxaan maamul goboleedyada. Dhinaca kale, khilaaf xoogan oo maanta soo shaacbaxay oo ka dhex aloosan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudugtii la doonaya in madaxweyne cusub loo yagleelo. Khilaaf ayaa ka yimid geedi socodka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoona uu dib u dhac ku yimid soo saarista jadwalka ay tahay in loo doorto madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaasina la filayay in lagu dhawaaqo goordhow. Sida ay ogaatay warbaahinta, khilaafkan ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe ay ka hor timid guddiga doorashada madaxtooyada Galmudug oo Axaddii uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunna Galmudug ayaa u sheegtay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug in guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ay tahay inuu ka yimaado Ahlu Sunna Waljamaaca, ay guddoomiyihii guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug uu ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa tiri: "Laba isku qaadan maysaan inaad guddoomiyihii baarlamaanka tihiin dowladda federaalka u yahay iyo in guddoomiyaha doorashada ee madaxweynaha laga dhigo nin taageersan Farmaajihii Khayre. Taasi yeelimayna," ayay taagan tahay. Waa in la helaa nin Ahlu Sunna Waljamaaca laga dhigaa guddoomiyaha doorashada, islamarkaasina dhankeena uu yahay. Haddii kale, waxa ay dhaheen, waan ka bixaynaa dhammaan maamulka la dhisayo.
Madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inuu ku noqdo magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana uu guddoomiyaha guddiga uu soo magacaabo shaksi ku saf ah Ahlu Sunna Wal Jameeca ama waxa uu yidhi naga tirsan annaga. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir oo ku goodiyey inay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada haddii aanu guddoomiyaha guddiga doorashada ka imaan dhinaca Ahlu Sunna Wal Jameeca, haddii kale waxa uu yidhi waxba socomaayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dadaalo lagu doonayo in xal loogu helo khilaafka ka soo cusboonaaday dhismaha maamulka cusub ee lagu wado in loo yagleelo dadka reer Galmudug, islamarkaasina iminka ay doonayaan inay Ahlu Sunna Wal Jameeca lugta qabato. Guddiga uu shalay soo magacaabay guddoomiye Gacal ayaa maanta lagu waday inay muddeeyaan waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hase yeeshee ay u baaqatay diidmada ka timid Ahlu Sunna, islamarkaasina sheegtay guddoomiyaha ee doorashada waa in annaga nala siiyaa ayay dhaheen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ee guddoonka Baarlamaanka Galmudug ma doonayaan inay Ahlu Sunna ka baxdo hanaanka maamul u samaynta Galmudug, xilli ay ka walaacsan yihiin tallaabada uu dhismaha maamulka kaga maqan yahay madaxweynaha weli talada Galmudug haye waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Villa Soomaaliya ayaa juhdi kasta ku bixin doonta sida ay Ahlu Sunna uga sii mid ahaan lahayd saamileyda Galmudug ee ku howlan dhismaha maamulkaasi. Khilaafkan horgudban habsami u socodka dhismaha Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamaya ayaa marba meel cagaha la galayay, taasoo keentay in dhismaha maamulkaasi lagu kala qaybsamo. Khilaafkan wiiqay dhismaha Galmudugta cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu horseedo wadda uu laba maamul ku yeelanayo maamul goboleedka ka dhisan gobolka dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Xaaf ayaa Gaalkacyo joogo, islamarkaasina waxa uu doonayaa in halkaasu ka dhiso sidii Kismaayo oo kale. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Farmaajo iyo Kheyre ayaa waxay doonayaan inay halkani Ahlu Sunna Wal Jameeca ay ka midna ahaato, islamarkaasina mar haddii madaxweynaha la doorto lagu kala baxo, Axmed Geelle Xaaf ay waraaqad waarantiga u jaraan, islamarkaasina meel kasta laga mamnuuco. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu halkaasi xataa ku dhawaaqo maamul cusub uusan heli doonin wax taageero ah sida Axmed Madoobe. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media. Fadlan nala joog, waxaa inoo soo socdo warar xasaasi ah oo aad u kacsan.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.